Waxaan u yeedhayaa iminkana xildhibaan ahna maayirkii hore degmada Sallaxley, Xildhibaan Axmed Buraale, oo ah guddoomiyaha xusbiga ee degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad lagu horeyn. Marka labaad, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, dhammaan marti sharafta, wasiirada, ugu horeeya wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maareeyaha guud, muxuuha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, badhi saabka gobolka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmadaadii Salaxley. Aad iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynaynaa. Odayaashii, madax dhaqameedkii, Xaaji Cabdi iyo Caaqil muxuu ahaa, Cabdi Jaamac baa dhameeyey hadalkii. Waa runtii madaxweyne, degmada Salaxley runtii waa degmadaadii. Way muuqataa runtii in runtii mashaariic baradoo horumarineed laga fuliyey dhinaca biyahoo kale, oo maanta aynu ku sugannahay runtii dhaamka weyn oo ah runtii mid ka mid a dhaamamka ugu waaweyn ee laga fuliyey gobolkan Maroodi Jeex, xadhigga runtii laga jarayo. Dhaamam fara badan baa runtii la hirgeliyey. Waxaa kaloo iyaduna lasoo xadhigga laga soo jaray riigii riig biyoodkii labaad ee xarunta degmada Salaxley, iyadoo kii hore shaqaynaya runtii masaafo runtii ay isku jiraan. Markaa runtii way muuqataa in dhanka biyaha iyo mashaariicda horumarineed ee degmada runtii laga fuliyey. Sidaa odayaashu ay sheegeenna, madaxweyne, dee degmada Salaxley runtii waa degmadaadii. Insha Allahu tacaala waxaan ka filayaa sidii doorashadii ugu dambeysayba degmada Salaxley xisbiga u hogaaminayna in xisbiga Kulmiye hogaamin doono insha Allah. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.